Assalaamu calaykum, Team eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa yarkii Iile Gamer ahaa oo marka lasoo laabtay ay muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinka Khamiista ah maxaa ka cusub gameka eFootball. Muuqaalkeenan ayaan ku eegi doonaa waxa ka cusub maalinka Khamiista ah gameka eFootball iyo warbixino badan oo aan iniin hayo oo Konami ka soo baxay. Fadlan please, waxaa kaa codsanaya intaanan muuqaalkana gudagelin inaad channelka subscribe inoo dhahdo, like-na inoo saadho, saaxiibkana aad u share garayso, gambaleelkana aad furato. Intaa haddaa samaysana aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wadadii waxaan saarana aan ku gaari lahayn 3000 oo saaxiib. Fadlan please, haga xasdin oo subscribe ii taabo, like-nana ii taabo, insha Allah. Haddaa intaa samaysana aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddaan kasoo gudubno, waxaa dhin aa u nimaano maxaa ka cusub maalinka Khamiista gameka eFootball. Horta maantay muuqaalkan waa hordhac. Khamiistan waxaan ka hadlaynaa oo faahfaahsan waxaa lasoo dhigi doono maalinka Khamiista oo faahfaahsan. Muuqaalka waxaa ka hadli doonaa beri oo Khamiis ah, beri oo Arbaca ah, waa khaldamay, sorry, beri oo Arbaca ah ayaan ka hadli doonaa maalinka Khamiista waxyaalaha ka cusub oo faahfaahsan, si fiican aan igu faahfaahinayo. Muuqaalkan marka waa hordhacsa u ogaada oo yacni wax ayaan na taataaban doonaa, insha Allah. Haddaan ka gudubno, horta shirkadda Konami waxay soo sheegtay oo soo shaacisay barteeda Facebook iyo Twitterka. Waxay kusoo shaacisay haddii kii la siiyo Ballon d'Or, labadaa nin oo tartamaya, Lamine Yamal ama Dembele, ama top 10-ka, qofkii laga siiyo Ballon d'Or, qofkii la siiyo inaan kasoo dhigi doono kaar habaysan, aan kusoo habayn doono, insha Allah. Maalinka Khamiista ayaa soo dhigi doona ayee barteeda Twitterka ku sheegtay. Marka waan isla ogaan doonaa kaarka la keenayo. Horta ninkii Cismaan Dembele ahaa ayaa qaaday Ballon d'Orka, ayuu wuxuu ku guuleystay xalay xalayto. Marka ninkii Cismaan Dembele ah kaarkan ayaa laga keeni doonaa. Sidoo kale ninkii Cismaan Dembele ahaa keliya la keeni maayo, laba nin oo ayaa saddex nin ayaa la keeni doonaa oo isagoo kow ka yahay. Saddexdaa ninna way naga qariyeen. Marka saddexdaa nin waxaan ku tilmaami karnaa inay yihiin ninkii Vitinha ahaa iyo ninkii Lamine Yamal ahaa. Labadaa nin ayaa la rajeynayaa, labada wax ka qarsoon, gadaal ku qarsoon, inay labada ay yihiin ayaa la rajeyn doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa oo ay soo faahfaahisay kaarka in lasoo habeyn doono, oo yacni sida ibiga out ku taqaanin maaha, si kale oo horay aadan u arag in la keeno, laga keeno ayaa laga yaabaa, oo sidaan oo kale sawirkan xaggaas ugu jeedaan noocaas aan idiin sheegayo ayaa la keeni doonaa maalinka Khamiista ah. Marka waatay intaas ayaa warbixin iniin hayaa oo shirkadda Konami kasoo baxay. Marka beri oo Arbaca ana muuqaalka si fiican ula socdo, waxaan soo geliyo beri oo Arbaca si fiican ayaa u faahfaahin doonaa, muuqaal faahfaahsan ayaan soo gelin doonaa beri oo Arbaca ah. Marka dhalinyaro, mar labaad baan iigu celinayaa, channelka subscribe ii saar, like-na inoo dheh, saaxiibkana share u dheh, gambaleelkana furo suu kuugu soo dhaco beri oo Arbaca ah muuqaalka aan soo gelineyno oo faahfaahsan. Haddaa intaas samaysana aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa iyo nabad.